Fibertu waxa weeyaan laba nooc, laba meelood baa la kala dhigaa: dry side-ka iyo wet side-ka, waa dhulka ama beriga iyo badda. Marka fiberta badda la dhigo waxaa la yidhaha submarine cables baa la yidhahda ama undersea cables. Waana kuwa isku xidha wadamada iyo qaaradaha isku xidha. Waa regional kuwaasi ama intercontinental weeyaan oo qaarada isku xidhayaan. Kuwa waddanka dhexdiisa la dhigo terrestrial baa la yidhaha, terrestrial network. Terrestrialku markaa waa fibertii oo isku xidhaysa magaalooyinka iyo regionada isku xidhaysa.
Maanta waxaanu dul istaajinaynaa fiberka iyo markaasi telecommunicationka oo runtii Somaliland in badan ku cusbaa. Laga soo bilaabo 2012-kii waa markii lasoo dhigay xadhkaha fiberka. Haddaba maxaa ka wanaagsan dadkii markii taagnaa 12 sano ka hor inaad maanta heshid? Axmed Amiin Nuur waxa weeyaan waa communication and IT expert, in badanna kusoo shaqaynayay, ahna dadkii ugu horreeyey ee fiberka dhulka Somaliland soo dhigay ama geyiga Soomaaliyeedba. Axmed Amiin, kusoo dhawo barnaamijka Maxaa Cusub. Marka hore bal horta waxaad nooga sheekaysaa, 12 sano ka hor baynu ku noqonaynaa. Bal waxaad nooga sheekaysaa 12 sano ka hor markaad digayseen, sawirkii aad haysateen muxuu ahaa iyo maanta halka taagan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan fursaddan u helo barnaamijka Maxaa Cusub. Runtii waxa weeyaan waa su-aal aada u muhiim ah. 12 sano ka hor, runtii markii Somcable tiimka aan ka mid noqday, Somaliland marxalad ka duwanta maanta ay taagan tahay ayay taagnayd. Wax haba yaraatee fiber ah oo dalka taale ma jirto. Xataa conceptka fiberka ayaa cusba ah. Waynu soo noqon doonaa sharaxaadda fiber iyo siday tahay, laakiin su-aasha ah duruufuhu siday ahaayeen, waxa weeyaan wax fiber haba yaraatee ma jirin. Technologyga la isticmaalayna markaa wuxuu ahaa copper. Telecommunicationku marxalad badan bay soo martay. Waxa weeye coax, copper, ka dambe waxa weeyaan waxay noqotay communication mediaha ugu casrisan ee xambaari kara mataqaanaa data badan ama macluumaad badan xambaari kara. Waxaanu isticmaalayaa speed of light ayuu isticmaalaya. Marka fiberta runtii ilaa 82-kii, 84-kii ayay soo gashay marketka soo gashay. Waa muddo aad iyo aad u mataqaanaa u durugsan, laakiin Somaliland waxa ugu horreysay fiberta cid keenta waa Somcable. Somcable baa waqtigaa ugu horreysay oo tiimkan ka mid ahaa. Xaqiiqatan conceptka fiberku markaasi wax la fahansan yahay muu ahayn. Somcable waxay ahayd ideadeedu mar walba sidii wadanka loogu sameyn lahaa isku xidh casriyeysan oo xagga isgaarsiinta. Marka waxa weeyaan mashruuc saas u bilaabmay. Visionkayga waxay ahayd in la sameeyo isku xidh isticmaalaya fiber optica oo magaalooyinka iyo regionada iyo magaalada dhexdeeda oo la yidhaha metro network in la sameeyo, si markaa looga maarmo xadhkahan badan ee copperka ah ee streetadeenna runtii bilicdii ka dilay, si looga maarmo oo traffic Ayay ahayd haa.
Ayuu ahaa markaas. Ha. Marka xagee ka markaa bal waxaad noo sharaxdaa cablekan. Dad badan baa waxaa yaabaa fiberka inaan fahansanayn oo anigu aan ka mid ahay. Marka badda dhexdeedu yaalaa, imise markaasi fiber baa soo waqtigaasi soo gala wadanka, si xagee laga soo qaada?
Horta fibertu waxa weeyaan laba nooc, laba meelood baa la kala dhigaa: dry side-ka iyo wet side-ka, waa dhulka ama beriga iyo badda. Marka fiberta badda la dhigo waxaa la yidhaha submarine cables baa la yidhahda ama undersea cables. Waana kuwa isku xidha wadamada iyo qaaradaha isku xidha. Waa regional kuwaasi ama intercontinental weeyaan oo qaarada isku xidhayaan. Kuwa waddanka dhexdiisa la dhigo terrestrial baa la yidhaha, terrestrial network. Terrestrialku markaa waa fibertii oo isku xidhaysa magaalooyinka iyo regionada isku xidhaysa. Marka matalan haddaan tusaale kuu soo qaado, backboneka UK London buu ka bilaabmaa, marka ilaa iyo Edinburgh oo Scotland ah ayuu tagaa. Marka fiber weyn bay BT oo dee aan u shaqayn jiray muddo dheer ayaa halkaa yaala.
Ayaa yaalla.
Magaalooyinka kalena markaa faracyadii ayaa mar walbana waa la upgrade garaynaya. Marka fibertu marka dusha sare laga eegayo waa ta badda oo la yidhaahdo undersea cables ama submarine cables.
Iyo ka dibadda.
Iyo ka dibadda ee dhulka.
Marka Somaliland maxaa soo galay?
Labaduba runtii way yimaadeen 12 sannadood kadib. Xaqiiqatan waxa weeyaan Somaliland waxay realize garaysay aad iyo aad bay runtii dhinac markaad eegto uga horeysaa Soomaaliyada kale iyo wadamo badan oo jaarkeena aba xagga markaad eegto fiber optica wadanka dhexdiisa taala iyo tabadda taalaba yaa muddada 12-ka sannadood oo runtii retail marketkan mataqaana telecommunicationka ahi u suurtageliyay. Somcable ma aha, Telesom way ku jirtaa, Somtel lafteedu waxa weeyaan cabladan badda way ku jirtaa. Laakiin fikirkii Somcable waqtigaa ku bilaabmay wuxuu competition geliyo, dardar badan geliyey shirkadihii kalena inay fiberti ay soo galaan oo runtii ay ka faa'iidaystaan mataqaanaa.
Wareegaan.
Marka waxa weeyaan fiberta badda ayaa lagu wada xidhmaya. Wax alla wixii traffic ee wadankaa ka soo baxay ama regionkaa ka soo baxayay wuxuu toos ugu xidhmayaa maxay? Cablekii badda oo Berbera inaga inta badan
Wuu yimi fiberkii, wuu yimi, wadankiina wuu isbedelay. 24 sano ka bacdi isbedel intee la-eg ayaad ku aragtaa?
Runtii waxa weeyaan isbeddel aad u badan ayaa dhacay oo de maanta waxa weeyaan iminka Hargeysa haddaynu tusaale usoo qaadano, gurigaaga waxaa fudud in si dhib yar lasoo geliyo, fiber lagu soo geliyo, ama waxaa la yidhahdo FTTH, fiber to the home. Somcable baa bilowday, shirkadihii kalena way sameeyaan. Adeegaas ma jirin 12 sano ka hor. Wuxuu ahaa, it was completely unthinkable, waxaan xataa la imagine garayn karin ayuu ahaa. Laakiin maanta waxa weeyaan taasi Somaliland iyo Hargeysa waa wax ka hirgelay. Fikirka xataa runta marka laga hadla shirkado localka ah oo reer Somaliland markay qaadeen ayay Muqdisho iyo Soomaaliyada kale ay geeyeen, oo Somtel baa kamida oo network aad u ballaadhan runtii ka hirgelisay dhulkaa ka hirgelisay.
Geeyeen.
Marka fiberti markaa isbedelka dhacay waxa weeyaan internetkii oo speedkiisii aad u kordhay, oo runta waxa weeyaan dee 2 week hor markaan London joogay aan isticmaalayay iyo Hargeysa faraq badan oo u dhexeeya internetka ma jiro.
Ma jiro.
Taas waxay kutusaysaa runtii inaynu meel aad u fog ka nimidnay oo aynu taagannahay runtii marxalad kusoo dhow caalamkii kale xagga isgaarsiinta.
Imika dad badan baa waddanka yimaada, waa work from home, waa tii dee COVID-19 ka bilaabmay. Dad badan markaa waxay yimaadeen Hargeysa oo leeyihiin haba yaraatay inaanu London joogno iyo inaanu New York joogno waxba ma dhexeeyaan. Taas xagga dhaqaalaha maxay ka duwad? Marka taan usoo socda waxa weeyaan fiberkan waa la keenay, muxuu dhaqaalihii bedelay?
Dhaqaalihii runtii si directly ama toos ah iyo si indirectly oo dadbanba labadaba uu u bedelay. Adduunyada waxa weeyaan waxaynu ku nool nahay casri la yidhaahdo digital economy ama dhaqaale ee digital ah. Qofka markaa sidaydan oo kale dee safar ku jira iminka waxa weeyaan UK baan u badanahay. Qofka muwaadinka ama reer Somaliland ama visitorka ah ee doonaya inuu halkan ka shaqeeyo ama wadanka dib ugu dhaca weeg oo kale, waxay u saamaxaysaa runtii facilityga yaalla maanta inuu video conferencingkii u geli jiray.
Ka bixi kari mayno fiberka iyo dee runtii waayihiisa. Kolley wax badan baa ku jira qaybta dhaqaalaha ama waxla investmentiga. Sidee bay dadku uga faa'iidaysan karaan markaas?
Runta marka laga hadlo waxa weeyaan investment opportunities fara badan baa dadka laftoodu ay usoo present garayn karaan ama usoo bandhigi karaan shirkadahan isgaarsiintu. Waxyaalaha runtii laga faa'iidaysan kara waxaa ka mid a in partnership serviceyadan mataqaanaa inta badan ay dadku ma garanaysaa ka heli lahaayeen international vendors ama shirkado kale oo dibadda ah. Waxaa laga yaabaa in loo soo dhaweyn lahaayo, laga yaabo inay hosting opportunity oo kale ay timaado meesha oo service laga yaabo application kaba soo qaad, QuickBooks baad tusaalahaan soo qaadaysaa. QuickBooks waa cloud application bay ka dhigeen. Waa laga yaabaa in partnership la sameeyo oo la yidhaahdo regional serviceska QuickBooks oo kale aan samayno, maxaan ku dhahdaa, local hosting oo kale aan u samayno oo caching, ma aha runtii hosting laakiin caching oo kale aan u samayno. Yani that's just one example weeyaan. Waxay invite garayn karaan runtii shirkadaha isgaarsiintu inay dadka wixii fikir cusub haya ee adeegyo badan oo laga yaabo qofku si gaara uu u wado inay ka caawiyaan inay u host gareeyaan oo kale. Marka maalan kama soo qaad nin local ah oo develop gareeyay hal application waa neuro IT Maxaan ku dhahdaa, technologist ah oo computerkiisa iyo ku kooban, mataqaanaa, serverkiisa. Waxaa laga yaabaa inay shirkadaha isgaarsiintu yidhaahdaan, "War annaga ku host garaynayna." Hosting services baa dee waxaa laga qaadaya, charges baa laga qaadaya, laakiin isagana waxay u saamaxaysaa inuu, ma garanaysaa, servicekii ka iibiyo clients ka badan intii markii hore ku xisaabtamayay.
Axmed, su-aasha waxa weeyaan, dee kambaniyadan waaweyn yagii baa leh, yagii baana iibinaya. Marka xaqiiqda laga sheekeynayo, ma laga yaabaa dadka kale inay soo geli karaan? Anigoo kale aan dhahdo dukaan baan furanaya, intaasoo terabyte iyo intaasoo isiiya, sida caalam kale ka dhacdo. De imika haddaad London tagto taagay waxaan furanaya telecommunication company, waa lagaa soo iibinaya intay data u baahan tahay.
Saas weeyaan.
Ma laga yaabaa taas inay Somaliland ka dhacdo?
Waa ha, waxay u baahan tuun inay runtii sharciga regulationka wax ay iska bedelaan. Xaqiiqatan ma jirto Somaliland demarcation iyo kala Kala soocitaan ISP-ga iyo major telecom service providerska ay ma jiraan.
Kala soocitaan.
Kenyada agteena waxaa laga yaabaa shirkadda weyn ee dee shirkadaha ugu waaweyn, ha, Safaricom, in ay ka hoos shaqeeyaan intaasoo shirkadooda yaryar oo leh, maxaan ku idhahdaa, adeegyadii samaynaya, shirkadda weynna ka faa'iidayso, iyaguna ka faa'iidayaan, oo supply chainkii, ma garanaysa, la kala faa'iidayo. Innaga waxa weeyaan daa big man xagga sare jooga unbaa wax walba Unbaa haysta.
Haysta.
Marka conceptyada runtii la soo kordhin karo xagga isgaarsiinta waxaa ka mid ah MVNO oo kale in la sameeyo.
Oo ah?
MVNO-gu waxa weeyaan waa mobile, maxaan ku dhahaa, virtual network operator ama network virtual operator in la sameeyo, oo shirkadii weyneyd oo kaba soo qaad Telesom ah in ay shirkado kale oo adigoo licensekii haystaa aad tirahdo, "War ISP licensekii baan haystaa, dowladdan ka soo qaatay, waxaan u baahanahay shirkadiina inaad networkiina ii furtaan, magacaygaan ku trade garaynaya." Waayo Telesom already way samaysay. Soltelco marka laga hadlayo, dee waa MVNO ka tirsan, maxaan ku dhahdaa, Telesom ka mid ah.
Telesom ka mid ah.
Ya. Somtel waxa weeyaan waa kuwan Bluecom sameeyey, inkastoo Bluecom, mataqaana, fiber optic oo badan tahay.
Bluecom.
Somcable lafteedu dee waxa weeyaan telecom mobility wax u diidaya ma jirto Oo qorshaha lafteeda way ku jirtaa sidan maqlayo.
Somcable waa jirtaa.
Marka in la sameeyo virtual network operators, ama mobile ha noqdaan ama fixed network ha noqdaan. Network inta badan waa laba: midna waa tii mobileka ahayd, midna waa tii dee fixedka ahayd ee xadhigga fiberta ama copperta ahayd. Marka in la sameeyo virtual operators, networkii markaa ma lihid adigu, laakiin waxa weeyaan waa laga kiray.
Waa inta loo baahan yahay.
Ha, kiradiina waxa weeyaan shirkaddii weyneed waxbaa ku noqonaya lacagtii, adigiina competitionkii iyo waxaad u saamaxaysaa dadkii choice badan. Waana arrimaha runtii dowladdu ay tahay inay ka shaqeyso.
Marka ayaa kala soocaya?
Waxa weeye waa sharciga, waa waxa weeye Telecommunication Act ama Communication Act dowladda Somaliland ay pass garaysay dee 13 sano kahor, waqtigii Siilaanyo ayaa la pass gareeyey. Wax cusboonaysiinoo xaqiiqatan lagu sameeyey Ma jirto.
Ma jirto.
Regulationna cusub oo soo baxay oo badanina xaqiiqatan Ma jirto.
Ma jirto.
De imiga intan dowladdan imiga, ma garanaysaa, waqtigii ka dhammaaday, shuruuc adag oo telecommunication oo soo baxay xaqiiqatan ma jiro. Marka waxyaalaha opportunitieska waaweyn waxaa ka mid a in la sameeyo sharciyadaa la diyaariyo oo dowladdu framework ay diyaariso, ay ka ilaaliso shirkadaha waaweyni inay dhaawacaan shirkadihii raayo, xadayntii u kala samayso iyagoon competition lawgii wixii aan taabanaynin oo ilaalinaya. Fursadaha kale waxa weeyaan waxaa ka mid a iyadana in la sameeyo waxa la yidhaahdo internet exchange center, oo imiga trafficga waxa weeyaan waxa yani la yaaba haddaad tiraahdo maanta Zaad website gal, adigoo Somcable isticmaalaya ama Somtel isticmaalaya, trafficgaagu wuxuu marayaa international bandwidth baad isticmaalaysaa. Wuxuu tegayaa ilaa iyo Miami ama New York buu ka soo noqonaya, markaasuu buildingkii agtaada ku yaalla Hargeysa dib igu soo noqonaya. Marka taa waxaa lagaga fursan karaa oy dowladdu runtii ka shaqayn kartaa conceptka. Waxa weeyaan runtii wax badanna waan ka diyaariyey oo waan kala hadlay runtii dowladda waqtiga taagan, wax ka hirgelina ma jiraan. In la sameeyo wax isku keenaya local networkski oo internet exchange baa la yidhahdaa. Marka Somaliland Internet Exchange baa la samayn karaa, shirkadu way isku iman karaan, data centerada ay leeyihiin ama Somcable leedahay ama Telesom leedahay baa lagu hoos garayn karaa. Marka trafficii wuxuu u save garaynaya, shirkad kasta wuxuu u save garaynayaa lacag international bandwidth oo laga qaadi lahaa ya oo packetkaa maraya ee kasoo noqonaya New York Dee cost buu kugu taagan yahay. Laakiin markaad soo leexisa eed buildingkii kugu xigay aad u leexiso, Lacagtii idinkaa kala qaadanaya.
idinka lacagta kala qaadanaya.
Costkii waad save garayseen, speedkiina waad save garayseen. Waayo waxa weeyaan dee markuu ka boodayo, hops bay dhahdaano, uu 30 ama 40 hop ka soo boodayo, ka soo noqonayo, latency buu yeelanaya. Latencyguna waxa weeyaan dib u dhacan ku dhacaya eed sugaysa maanta oo dhan pagekiisa aad sugayso ama Daarasalaam sugayso ama Dahabshiil sugayso.
Way marka waxa weeyaan waxaa u taallaa dowladda iyo markaa ganacsatada.
Iyo ganacsada taalahaa.
Way, ta ugu dambaysa ee markaa gabagabadan aynu barnaamijkan ku xidhayno, dad badan oo dhalinyaro ahi dee fiberka way isticmaalaan. Innakuna inta badan waxaanu ka isticmaalnaa waa social media. Iminka haddaad aragtid, traffic ugu badan ee laga isticmaalo waddanka waa TikTok, Facebook iyo markaa social media. Waa maxay taladaad siin lahayd dhalinyarada? Taas waa mid. Talada labaad ee aad siin lahayd ganacsatadan ka shaqaynaysaa internetka iyo markaa datadana, labadaa talan kusoo xidhaynaa.
Ta u horeysa, xagga talada dhalinyarada la siin lahaa, anigu shakhsi ahaanaan siin lahaa, runtii waxaan arkayaa markaan wadankeena barbar dhigo caalamkaa kale inala duruufta ah, meel fog baa tagin, runtii Kenyaba tag. Innagu waxaynu nahay inta badan social media. Dhallinyaradeenu inta badan waxay conceptkan qabaan ah views iyo hits raadi, sida doontana ku raadi ya, ama si ethics leh ha noqoto ama yaanay noqonin. Targetkaaga, audiencekaaguna ay noqdaan Soomaali u noqdaan, cidda Af Soomaali ku hadlaysa. Marka consumer conceptka inaynu ka wareegno oynu u wareegno inaynu wixii monetize garayno oo kaba soo qaad xayeysiisyo, maxaan ku dhahdaa, ku aad ku heli karto revenue ama dakhli kaaga iman karo oo aan ku koobnayn uun degaanadan Soomaalidu degan aan ku koobnayn oo caalamka kale ah, inuu qofku mataqaanaa sameeyo wax laga faa'iidayo oo ama culuun ama aqoon ah in focuska la saaro oo laga wareego waxaan runtii waqtiga ka luminaya. Taas waa mid. Ganacsatada iyo talada ku wajahan, maxaan ku dhahdaa, shirkadahan waaweyn. Shirkadaha waaweyn runtii waxay noqon karaan role weyn bay ka ciyaari karaan. Rolekaa weynay ka ciyaarayaanna waxa weeyaan inay sameeyaan technology, maxaan ku dhaha, hubs ama incubators sameeyaan, ay dhiirigeliyaan local innovation, maxaan ku dhaha, local engagement oo ah inay fikir cusub dhalinyaradu mataqaana fikradooda cusub runtii lasoo dhaweeyo, laga faa'iideeyo talentkooga iyo laga faa'iideeyo mataqaana aqoontooda laga faa'iideeyo. Waan ka warhaynaa jaamacadaha wadanka yaalla tayadoodu aad uma mataqaana uma sarreyso oo dhib baa jirta. Jaamacadaha laftooda la shaqayn karaan si ardayda ka soo baxaysa ee dee mustaqbalkii wadanka ah ay uga faa'iideystaan. Absolutely, waxa responsibility baa ka saaran shirkadahan waaweyn inay dadkii wax ku celiyaan oo waxaa la yidhaha corporate social responsibility ama CSR. Caalam kalena wuu jiraa halkan, laakiin waxaad dareemaysaa mas-uuliyad badan oo la iska saaraa xaqiiqatan ma jirto. Shirkadu intaa khayr bay ku jiraan, wax badan oo wanaagsan way samaynayaan. Laakiin runtii waxaad dareemaysaa inaanu jirin focus badan oo dhinacaas ah oo weliba wax strategic ah. Kama fikirayno wax la yidhaahdo check baa la siiyeyo, halkaasa ceel lagu qodayaa ama saasaa la samaynaya. Labada waxa muhiim wax la invest gareeyo waxa ugu muhiimsan biniaadanka. Marka jiilalkaa soo baxaya ee dhallinyarada ah ee jaamacadaha ka soo baxaya ayaa waxa jaamacadaha la engage garayn karaan lababkooga, technology labska waaweyn ee ku yaala. Ganacsiga in la furfuro iyaduna meesha way ku jirtaa oo supply chainkii ay aanay isku koobin shirkadaha waaweyni, oo maalan hadday noqoto inay data packages inay si retail ahaan oo kale ay uga iibiyaan, maxaan ku dhahdaa, shirkada yaryar oo ISP oo kale magaca la baxaya, inay serviceyadii kale ee mataqaanaa kaba soo qaad public IP oo kale, IP addressyadan ay iyaguna isku soo koobayaan, inay shirkadaha laftooda ay u saamaxaan inay sameeyaan hosting services, xataa inay u ogolaadaan inay iibin karaan data centerka iyagaa leh oo colocationkii wax iyagaa leh, inay laakiin Ay iibin karayaan.
Iibin karayaan. Way aan aad iyo aad baad mahadsan tahay waqtigaad noo soo hortay. Insha Allah barnaamijka kalena waan ku kulmi. Kaasi wuxuu ahaa markaas Axmed Amiin oo markaasi ku takhasusay cilmiga telecommunicationada iyo IT-ga. Runtii aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waa anigoo Khadir Dirir. Dhammaan Maxaa Cusub waxaan igaga tegaynaa amaano Allah wa amaano Rasuul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like iyo sharekuna waa bilaash ee fadlan share gareeya barnaamijyada caynkan oo kale ah.